Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, see tihiin? Inaa caafimaad qabtiina idiin rajeynayaa. Anagana sidoo kale alxamdulilah. Maanta waxaa idiin wadaa ayaan ku dhahay, ama quraac ka dhigo ama qado ka dhigo ama casho ka dhigo, laakiin qado iyo cashay ku fiican tahay. Laakiin waa easy, easy, easy dhaaftaya ku dhahay. Yaa qofaa weligiis xataa cunto karin wuu samey karaa. Waa wax yar oo fududaa ku dhahay, kaale iska aragaa ku dhahay, macaan. Yaa kaalay marka nala sameeya, nala sameeya. Meeshaana waxaa kusoo jarjaranay toon iyo basal, saliideeni ayaa dabka soo saaranay. Marka waxaa sameyneynaa toonta iyo basasha cabaar yar, waxaa waaye brown brown camal aa ka dhigaynaa, wax yar aa guduudinaynaa. Yaa waa kana marka meeshaana marka waxaa noogu bislaanayso toontii iyo basashii aa saliidda si fiican, waxaa waaye carafteeda inuu deriska soo carfiyaa la rabaa. Marka alxamdulilah, meeshaana marka ku shiilaynaa basasha. Markay wax yar noo soo gaduudato, waa arkaysin. Maanta fiidiyowga boobsiisna maka dhigaayi, yaa orodna maku furaayi. Marka waxaa sameynaynaa tartiibteena u daawanaynaa. Saana go'aansada maanta, maadaama uu easy yahay, maxaa dhahay, waxbo laguma furaayo orod. Marka raali ahaada, carruurta iga soo dhex gale. Meeshaana marka haddana saliideeni markay basasheeni kastoo yara noo soo guduudatay, basashii iyo toontii markay noo soo yara guduudatay, wax yar aa dabka ku haynaya. Marka waxaa sameyneynaa hal xabo si shiishiida ku dareynaa. Yaa dadka gasaca isticmaalayo kala qaandada oo buuxda isticmaala, kuwa isticmaalayaan shiishiidka gasac oo kale, markaa isticmaalaysa qaanda buuxda iska isticmaal. Marka intaana waxaa sameyneynaa si fiican aa isku dhex gelinaynaa, wax yar aa dabka ku haynaynaa ilaa iyo 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo camal aa dabka ku haynaynaa. Adiga dabkaaga ku xirantahay, ani dabkayga uu gaaban yahay, zaaid aa usoo gaabiyey. Meeshaana haddana waxaa kusoo shiiday yaanyo. Yaanyadii hadda waxaa waaye ku darsanaynaa. Haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, laakiin ani waa ku darsaday, qasab maahan inaa yaanyo ku darsatid. Yaa kaal iska aragay kuugu soo baxaysaa. Meeshaana marka waxaa waaye inta yareeda isdhex gelinaynaa. Markay si fiican isku akwaasa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Alxamdulilah, dhinacaas kaleetana waxaa noogu badbadoosa biyihii. Marka waa kana jabyar hal xabo waxaa ku darsaday oo xilo ah ama jumbo ah, saa u taqaanidbo. Digsigeena waxaa waaye daboolka u dheereyneynaa, waa ka tegaynaa. Dabkana waxaa looga dhigoyaa dab nuuxuusa oo gaabana laga dhigoyaa. Intaana marka waxaa rabaa inay si ujeedido waa laga dareemaa xataa. Marka waa kana meeshaana waxaa waa digsigeeni u imaanay. Waxaa aragnay inuu biyihii noo soo karkareen, baastaa doonanay. Waa kana marka alxamdulilah, nus kiilo baasta bes aa la karinaa maanta. Marka baastadeeni kusoo shubanay, suugadeeni waxaa usoo noqonay bislaatay. Marka waxaa kusoo darsanaynaa tuunahaas, mid gasaca yarkaa isticmaalayo, xataa mid weyn ma u baahnid. Haddaa rabtidna mid weyn waa ka dhigi kartaa, adiga iyo joyskaaga. Marka waa kana macaa saliidi kama miirin, wixii dhan waxaa kusoo shubay maxaa la suugada yareed oo noo bislaanaysay. Marka waxaa sameyneynaa malaayga waa jejebinaynaa, taag taag dhan ma ka rabno. Yaa waa kaasaa. Marka malaayga jejebinaynaa. Kabsar caleen maanta maysan ii oolin, laakiin barbarooniya ii dhoobnaay, kabsarti way iga dhamaatay. Marka qasab maahan, adiga waxaa haysatid ku sameysa allaha alaabtan. Marka waa kanaa iyadoo noo soo bislaatay, barbaroonigiyaa ku darsanay, si fiicanaa isku dhex gelinaynaa. Baastadiina waa soo miiranay oo way noo soo bislaatay. Baastada ha yara adkaato, saa-idna yaysan kaaga adkaan, saa-idna yaysan kaaga bislaanin. Marka wax yar oo yara adagaa la rabaa. Meeshaana waa kana digsigeeni dabka kusoo ceshanay, baastadii aa kusoo shubanaynaa. Waa kana baastadii aa kusoo shubanay. Kabacdina maxaa la sameynaa? Hee, suugadii yareed aa soo sameysanaa ku saldaateyneynaa si fiican, si fiicana. Waxaa waaye lafta iyo dhuuxa aa ka gelineynaa. Yaa waa kanaa digsiga waxaa taagan ku dhahay, jab yar xataa ma lagu reebaayo kistaana. Marka dabkana wuu noo shidan yahay, si fiicana isku dhex gelineynaa. Haddaa si fiican isku dhex gelin ujeedado, barbaroonigii xataa dabka si fiican looma tusine. Markaan camal haddaad si fiican u tusin, intuu si fiican kuugu bislaanaya baastada wuxuu ka galaa ku dhaha lafaha lafaha. Waa kana meeshaana jiis aa xoqi waayey. Waxaa sameeyay makiinadaas oo kusoo shiiday. Ar aniga ii fataraa.
Marka waa kanaa, meeshaan waxaa sameynayaa baastadii, waxaa dhexgelinaya asagana iyo cheese-kii, si fiican oo fiican oo fiican isku dhexgelinayaa si ay baasta yaroo jiidjiido macaan oo caruurtana bisinka bisinka. Caruurta waxaa loo jecel yahay adduunyada Ilaahay, waxaa loo jecel yahay wax cusub. Ma ku cusba baastadan, laakiin ayaamahan ma u sameyn maahano, si fiicanay kaaga cunayaan, waayo wax cusub oo yara dhanaan waaye, saa-idna aana u dhanaaneen, laakiin taste fiican leh. Cheese-ka asagana taste kale usii yeelaa maahano iyo malaayga. Marka waa kanaa si fiican. Cheese haddaad haysanne qasab maahan, gasacaas malaayga aa kaa badan. Yaa ani cheese-ka waxaa ugu darooya ilmaha cunayaan. Ilmaha haddaad si direct wax usii karin, waa inaad si indirect wax u siisaa maahano. Yaa waa kanaa. Marka baastadana ugu dhex qarinayaa si aysan u fahmin. Kaala aragaa ku dhadhankeeda iyo macaankeeda. Moos yaraa loo saarayaa, qofkiiba kastiisa waxaa waaye gees ula jeesanayaa. Intii cuntayna Ilaahay ha u barakeeyo. Kuleyba aan xaaladde anaa isku qoslo wallaahi, markaa wax karina anaa isku qoslo, nimcadan dhan ay dhaafooso. Alla Ilaahayo. Marka waa kanaa, wallahi ilmaha maasha Allah si fiican ay u cuneenaa ku dhaha, wayna ku qadeeyeen. Hadhow hadday u baahdaana kisaa usoo hartaa ku dhaha, ku casheeya aa leeyahay. Hadday dhahaan marabana mala waxaa ugu tuuraa. Marka asxaabey, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa ujeedin baastadaas easy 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 waaya ku dhaha. Qofaa cunto kari aqoonin xataa oo weligiis karin wuu kari karaa, fudeed waaya ku dhaha. Carafta, macaanka, dhadhankaa ku dhaha lagama sheekey karo. Soo tijaabi. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sidaa noo daawanaysaan, noo dhiirigelinaysaan, hore noogu wataan. Kheyr badan iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.